Qiimiyo wuxuu leeyahay qaayo, qiimiyo wuxuu leeyahay qaayo, dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan. Muwaadin kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda.
Munaasabadda daahfurka kaadh qaadashada gobolada Sanaag iyo Sool ayaa maanta ka bilaabantay, waxaana munaasabad si heersaro loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a saraakiisha asxaabta qaranka iyo xubno ka mid a hormoodka komishanka doorashooyinka Somaliland iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi sidoo kale iyaguna qayb ka ahaa oo ka qayb qaadanayay gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo dadweyne aad u tiro badan. Munaasabadani sida heerka sare loo soo gengemay ayaa waxa ugu horrayntii ka hadlay duqa degmada Ceerigaabo iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag oo iyagu dadweynaha gobolkaasi ugu baaqay inay kaadhka qaataan.
Ummadda reer Sanaag kaadhka ma wada qaadan, degmooyinkuna ma wada gelin. Waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waa dhantaal ku yaalla gobolka Sanaag, in badan ama nus minha ayaan qaadanba kaadhka. Arrintaasu si kastaa u dhacdo, horay u dhacday, iminka waxba ka qaban kari mayno. Inteennii kaadhka qaadatay reer Sanaag waxaan rajaynayaa, waan codsanayaa inaan kaadhkaasu inaga halaabin, inaanu inaga baadadgaroobin, inaynaan ku khaldamin sidii markii hore khaladkii dhacay aynaan sii xoojin.
Aad ugu dardaarmayaa inaynu qaadanno kaadharhka, inaynu qaadanno haddii Ilaahay ka dhigo guud ahaanba gobolka Sanaag, iyadoo hore loo tilmaamay inay markii horeba inagu yaraayeen yacni diiwaangelintu, haddana dhowr iyo 80-ka kun ee cod wax yar maaha. Haddaynu sideeda u qaadanno, aad iyo aad iyo aad waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankii inaynu qaadanno oo isku baraarujinno oo qof kasta oo miidiyaha ama yacni meel kasta laga faa'iidaysto oo aynu iswada gaadhsiinno farriinta ah daafurka maanta oo sabtida inoo bilaabi doonto haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha komishanka doorashooyinka Somaliland oo uu ka mid yahay afhayeenka komishanka doorashooyinka Somaliland Siciid Cali Muuse, oo sidoo kale isna dhankiisa ku booriyey dadweynaha reer Ceerigaabo inay kaadhka qaataan si ay markaasi ugu codeeyaan ciddii ay danahooda ka dhex arkaan.
Oo komishinku doonayaa inay qaataan kaadharhkooda. Waxaannu jecel lahay kaadharhka ugu tirada badan leh in la qaato. Inteenna halka fadhida oo wada joogta iyo inta laga yaabo inayna dhegaystaanba amaba ina daawadaan, waxaa mas'uuliyadii ka saaran tahay iyagana kaadharhkaasi sidii loogu wacyigelin lahaa dadka inay kaadhkooda qaataan. Waa mas'uuliyad weyn oo komishanka saaran. Innaga kaadh noqda oo Hargeysa ku noqda waxba noo tari maayo. Waxaa noo fiican in kaadhka la qaato laguna codeeyo.
Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a asxaabta qaranka oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo afhayeenka guud ee xisbilxaakimka Kulmiye.
Wuxuu ahaa fariinta halkan maanta aan iskugu nimidnay oo ah kaadhka reer Ceerigaabow qaat.
Dadweynaha reer Sanaag waxaan ku dhiirinayaa inay kaadharka qaataan. Waxaan leeyahay min fadlakum, waa mustaqbalkiinnii, waa hanti aa leedihiin, waa aayihiinnii. Ma aha maanta keliya un inaad madaxweyne ku dooranaysaane, dad idinka idinka mid ah ayaa ku dooranaysaan.
Gobol ee Sool iyo Sanaag ayaa waxaa ka bilaabantay qaadashada kaarka corbixinta, iyadoo halkaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.